Ilama aha anigu horta ninkan arkaya Muuse Biixi, horta rag badan baan soomin. Miyaan sheegay rag aan soomin? Niman badan horta ma soomaan, dadka been in loo sheega maaha. Niman badani Ramadaantu markay soo galaan, waxa weeye dadka waa habeenkii waxay ku dhahdaan waa la soomayaa. War hay maamadii baa Khadray.
Eedo.
Khadra.
Eedo.
Ama fiicantay?
Eedo, waa fiican ama wanaagsan tahay.
Maasha Allah. Maxaa timaha maxaad u daboolan weyd?
Dee waa tan aan waxa rabadaana waan daboolanaya, waniga ka daboolanaya, waniga ka fiidanaya.
Kitaabkii yaraa casaa soo qaaday waa Ramadaan, maasha Allah.
Wanigan ka daboolanayaba oo Ilaahay igu ogyahay.
Ha, yara tigso.
Eedo, imika daboolanaya, saa ugu jir, waan daboolanayaabe.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Wiilkayga Mawliid, ma taqaanin Mawliid Cabdilaahi?
Ah, horta wiilkaaguna wuxuu ahaa soo maaha?
Waxba lama dhehe, ka bax sheekada, ka bax.
Way.
Kaba.
Waa salaamaynaa, Ramadaan kariim baan.
Imikaaba sheekaaba cusbaanaatayoo Faraas buu kula joogaa ninkaasi caawe.
Deme wiilkii Ciidagalaan sheegaya wiilkii.
Faransiis buu kula joogaa baan kuri calay taxaal.
Ah, Faransiisku jooga.
Sawtu fasaxa inoogu yimi, inoo yimi.
Maasha Allah. Ramadaan kariim dhammaantiin. Waxa weeye Khadrana waa xijaabinaysaa. Soo wada dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeennan geli doonaa. Muuqaalkanna sii shargareeya. Okay, Khadra way.
Yaa sooniga hagooganaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Mee si fiican baad samaysay.
Ha, eedda inankeeda carruurteeda la joogtaa.
Ay.
Khalaas.
Ah, sax.
Dadkii oo dhan waxay leeyihiin, eedoy, adarayska Mawlid noo soo sheeg, kaba noo soo maxay. Eedda waniga hagoogtay de bes.
Ah, maqaar baa adresskayga u baahan. Waa laidin sheegaya ku dheh. Waa.
Non, c'est interdit par la loi, c'est interdit par la loi. Talabaad eedda, wiigan oo dhan la droit de la femme weeye, waa xilliga la droit de femme.
Ha, waa la droit de la femme, waa waxa weeye waa 8-da Maaras weyn, ma garatay?
Sameenkan oo dhan, wiigan oo dhanba.
La droit de la femme tout le monde weyn, tout le monde ya.
Haya, laakiin waa wiigan oo dhanba, waa un sameen.
Ha, wiigan oo dhan weyn, ha, sax.
8-dii bisha laga soo bilaabo ilaa 15-ka bisha waa droit de femme de la monde baa la yidhahdayo.
Ah, waa xuquuqda dumarka weyn, waa maalinta 8-da Maaras bay ku beeganayd. Marka waxa weeye wiigan oo dhan dumarka iskale, maasha Allah weeyaan, maasha Allah, sax. Khadra, markaa berri waad sii suxuuranaysaa soo ma? Mise suxuurtii weli may gaadhin? Xoogay baa idin hadhay, ha.
Xagee inooga hadha imika? Miinwi bay mayna gaadhin, waa faanta waa seeq.
Imika waa faanta khoy, waxaa dee leedaamayaa shanta meelahaas weeyaan, maogtay, 5:40, 5:45, 5 iyo ilaa 50 weeyaan. Halkan jadwalka ku hayaa, waa kan jadwalkii masaajidka, waa kan.
Waa kaan kuleeyahay dasonigan hayaba.
Waa kaas, ma garat?
Maasha Allah, carruurtii waxaa ila jooga oo barakallahu fakum baan taaganahay oo waxaa ila joogta Sagal iyo waxaa ila joogta Sagal iyo Saamiya iyo Muuna Cabdiraxmaan iyo Saamiya. Waa Sagal iyo Muuna iyo Saamiya iyo Cabdiraxmaan iyo aniga. Tayadaas soomayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah alshukru, baarakallah, Ilaahay baa caafimaadka haya.
Alxamdulilah.
Waa soomaynaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Anigu laakiin eedda kinin baan qaataa.
Dhimale, haddaad xanuunsanayso waa maalimo kalead soomi doontaa, haddaad xanuunsanayso dhimale.
Saas maaha.
Ay.
Traitement de la vie haddaan Faransiis kugu sheego, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa traitement de la vie. Noloshayda dhan kinin ah baan qaataa.
Ah, sax sax.
Traitement de la vie, la vie marka uu leeyahay traitement de la vie.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Mee waa si wanaagsan Khadray, maasha Allah. Waxa weeye kiniinka aad cudurdaar baad haysataa. Waxa weeye waa kuu soo duceynaa.
Maya, waan soomaa, waan soomaa. Laakiin waxaan soomaa adigu 20 ilaa 5 ka soomaa, laakiin midkamada laafi baan qaataayo, waxaan liqaa subaxiiba keliya aan liqaa, oo talabaad saacadda loo baahan yahay waxaan liqaa 8da subaxnimo ka 8da subaxnimo lama dhaafin karo, waa midhi kama dilaafi.
Ma insha Allah Ilaahay ku caafiyo, oo kusoo ducaynaynaa.
Dee madaxayaaba dhaawac baabaan nahayba, soo maha qof dhaawac.
Dhimale, dhimale, waxa weeye waa xaq baad u leedahay, daruuraad leedahay, haddaad magaranaysaa ayaad soomi karay.
Waan la baxaa, waan la baxaa, lacagtii baan la baxaa, wixii oo dhan baan sadaqadii baan la baxaa, sadaqa tujaariyaan la baxaa, masaajidkii baan geynayaa, waxaan geeyey saddex sijaay, iskama sheegayo, iyo tasbiixdii.
Ha iska sheegin, maasha Allah, maasha Allah.
Sadaqadii, caanihii, timirtii, waa alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
La alxamdulilah, waa kusoo ducaynaynaa, usoo duceeya Khadra, maasha Allah, Ilaahay khayrka ku waafajiyo, waa ku salaamaynaa, Ramadaan kariim baan ku leenahay haddii la insha Allah.
Eedo imika maxaan ku soconayni? Maxaad ku socotay?
Barnaamij baan rabay inaan ka hadlo, xoogay barnaamijka markaan dhameeyo kadib baan kusoo qabanaya haddii la dhahdo.
Maya, barnaamijkaad ka hadlaysa ma la socday?
Ma imaan bilaabin ba, iminkaan bilaabaya insha Allah. Waa arrimaha siyaasadda weyn, ninkii Muuse Bixi oo Soomaaliya iyo arrimahaasan ka hadlaya marka.
Muuse sheekaa bilaabantay, sheekadii Jabuuti makaa daba geeya?
Ma sheekada Jabuuti ma ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa arrinta Etoobiya, waxaasan ka hadlaya. Markaan dhameeyo waan kusoo qabanaya insha Allah.
Been bay ahayd arrinta Etoobiya, ma arrinta Etoobiya jirtayba intay.
Ma heshiiska waaba laga noqdo, waa ka hadlaya qodobkaas, waa ka hadlayaa.
Dee waa laga noqday. Xasanna imika waxa la yidhi calooshaa xanuunayso ilaa intii.
Xasan waaba la dilo gacantan, maalin walba dadka dila baan ka hadli doonaa. Xasan maalin walba gacan baa jaban, maalin walba madaxa meel baa duuban.
Xasanoo gacanta duuban oo diyaarad ka degaya. Talabaad Xasan oo sidaa leh. Talabaad waxaaba inoogu daran ninkan Muuse wuxuu yidhi heshiis baa heshiis muu shareecine, wax uu keenay ma jirto. Diyaaradihii yidhi celiyana. Jabuuti baa laga celiyay, Somaliland may celin. Weligaa caqliga kaashabaa la yidhi, cilmiga ha lagugu dhigay.
Siyaasadda si wanaagsan baad ula haysataa, si wanaagsan.
Yes, Somaliland waxay celisay ma jirto, Jabuuti baa celisay.
Jabuuti baa celisay, waxba iyagu ma celin karaan laakiin.
Salaada waxa lagu yidhi maadaama Xasan boortag baa la celo waanu saynahay Xasan, markaasay Jabuuti baa ku dhuftay, markaasaa agsay kood baa la siiyey. Waa imika adiga aniga kood siiya koodkaa markaas khatray waxaa celi eeg eeg anoo imika inagoo Faransiiska isla joogna halkaa khatray halkaa ka celi, khatray waxaa sandhidhe halkaa dhag iyagaa celiyey.
Koodad baa la siiyey, koodadkii bay ku celinayeen, koodadkiina imika waa la bedelay. Waxay celin karaan imika Somaliland ma jirto. Sida aad loo socotay Jabuuti iyo magaraysa diyaaradihii Soomaaliya imika maalimihii hore khalkhal lagu yara sameeyey, laakiin wixii oo dhan imika waa la hagaajiyey. Waxa dambe oo imika hadlaya maad aragtay diyaarad la leeyahay Hargeysa meelahaas waxbaa la celin. Muuse waxba ma celiyey imika, de ma celin karo.
Muuse hadduu xidhanay iftadiisu celina. Ninka Muuse waa ninkii intuu Jabuuti inoo tegey. Waxba ma cay karayne.
Waxaan ka warramaanay, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, waa kugu soo noqonaya insha Allah, waa kugu soo noqonaya haddii la dhahdo.
Asalaamu calaykum. Hay hay.
Waryaanay soo dhawaada. Bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Horta Ramadaan kariim dhammaantiin. Waa sorry, waxaan horta aad baan idin wada salaamaya saaxiibayaal. Ramadaan kariim, rag badan baa halkaa iga salaamaya iyo hablo badan. Waxaan leeyahay horta Ramadaan kariim dhammaantiin. Horta qolooyinka ciddaan soomin, reer Puntland weli may soomin baa layidhi. Waxyaabaha aadka u qoslay bay ka mid tahay in reer Puntland aanay caawa soomin, laakiin maamul goboleedadii oo dhan way soomeen. Somaliland waa lagu daray, Hirshabeelle iyo Galmudug, maamullo badan baa waxaad moodaa intii kale way iswada raaceen. Puntland oo qura imika meeshii Somaliland berigii hore ku jiri jirtay, ma garanaysaa, marka maalin laga dambeyn jiray Soomaaliya, Puntland baa imika booskii qabsatay. Reer Puntland ma soo maridiin soo maha? Horta saas miyaan qaldanay? War horta reer Puntland maanta caawa ma soon ba? Boowe been weeye, boowe ya wallahi saasaan maqlay. Wallahi waxaan maqlayay reer Puntland ma soomana waan maqlayay, macnaha berri ma soomayaane, saa dambay soomayaan, saas miya? De xukuumadda Puntland baa saa tiri waay. Muuse laakiin isagu waxa weeye mar dhoweytuu hadlayo oo aad baan u qoslay, ma ogtay, markuu lahaa bishii barakaysnayd baa inoo bilabantay, shacabka o dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, ha la soomo, ha la soomo. Waxaan hoosta ka idhi, Muusow, kolley ma adigu ma mar baad soomaysaa? Muuse adigu, Muusow, horta ma marba adigu aad soomaysaa? Maxaa dadka soonka iyo soonkooda iyo waxay berri samaynayeen iyo acmaasha wanaagsan aad ka hadlayso? Muusow, miyaad soomaysaa adigu? Waa laga warhayaa ina Kaahin. Horta Ilaahay markaa laga baqdo, runta laga hadlo, saddex nin baan soomin, saddex nin. Puntland maxaa tirahdeen? Xamar waa laga soomaya. Okay, reer Xamar waa laga soomaya. Mee Xamar lagama hadlin, eg, Xamar lagama hadlin. Puntland, reer Puntland ma soomayaan? Su-aashaa iga qanciya ya. Reer Puntland ma soomayaan? Waa khilaaf baa ka taagan, soo ma? Ha, waa maya bay soo qoran, sax, waa saas.
Horta waxaa laga soomaya, meelaha laga soomaya waxaa ka mid ah maamul goboleedka SSC Khaatumo. Khaatumo waxa weeye way soomaysaa, way soomayaan sida magarasa madaxweynahoodu sheegay.